Raaligelin iyo garow iyo xaal buuxa ka siino suldaanka, oo aannu ka siino tolka guud, oo aannu ka siino jifidiisa. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, Boqor Cismaan waxaan leeyahay, inaadeer boqor baad tahay, beel baad u tahay, beeshaadii dagaal sokeeyey ka bixi weyd, dagaal sokeeye ayay ka bixi weyd. Adna waad ku ceebaysan tahay oo waxaa la leeyahay Buurmadow baa dagaalkaa wada.
Caaqil Jaamac Maxamuud Muuse oo warbaahinta kula hadlay degmada Qorilugud ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiye hore Komishinka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac. Waxaanu raaligelintaasi uu siiyey Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mid ah salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Caaqil Jaamac Maxamuud Muuse ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka Riyaraac in uu ahaa mid aan laysku raacin laguna wada socon, islamarkaana ay beeshu raaligelin ka bixinayso. Geesta kalena waxa uu fariin u diray Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waa raaligelin aanu raaligelinayno oo ka jawaabayno. Raaligelintaa waxaa iskale Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa raaligelintaa iskale, taasoo ay nagu kaliiftay niman beeshayadaa oo Barre Cabdilaah oo iska daba hadlay oo gobollada ka hadlay, Hargeysa iyo Burco. Markay sidaa tahay, annagoo Qorlugu joogna oo Barre Cabdilaah oo Fare joogna, hadalkaasi markuuna soo gaadhay waxay noogu dhacday inaannu hadalkaa raaligelin iyo garow iyo xaal buuxa ka siino suldaanka, oo aannu ka siino tolka guud, oo aannu ka siino jifidiisa, oo aannu ka siino caaqilada, maadaama hadalkaasi uu beeray nimanka Barre Cabdille ka yimi guux Nuuxu dhexdiisa ah, Habar Jeclo Galbeed dhexdeeda ah uu guux bilaabay oo guuxaasi faramihii soo gaadhay. Waxay nala noqotay oo aanu leenahay, suldaan, waxaannu ka bixinaynaa raaligelin buuxda oo sadaladeed oo suldaan baannu ka bixinayna. Adiga iyo beeshaada, jifidaada iyo beesha Habar Jeclo oo dhan waxaannu ka siinaynaa raaligelin buuxda. Qaado suldaan. Waxaan leenahay suldaanku dee suldaanka iyagii buu ahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaalahana soo kala maray ee Barre Cabdille iyo suldaanka soo kala maray ee aanu ku ictiraamnay, reer kale oo Nuux oo ku ictiraamay inuusan jirin. Waxaan leeyahay suldaan, haddii maanta Barre Cabdille hadalla kala kaan oo qiilow qaalow oo aan cidi ka tashan ay kaaga timi, ee suldaan, wanaag baa inoo horreeyey, yaa wanaaggii hore ku ilow adiga iyo beeshaaduba. Waxaan intaa ku daraya, suldaanku nabad buu sheegay, suldaanku nabad buu sheegay. Nabadda waannu doonaynaa, dadkoo dhammina waa doonaya, waa loo ooman yahay. Suldaan, nabaddaa aad sheegtay, nimankaa barigu waxay ku baaqaan suldaan laabgaraaca, laabgaraac iyo hanjabaadi ku jirto. Haddii la helayo nabad buuxda yaa oo aad soo helayso, waannu kaa sugaynaa. Haddaad tidhaahdo muddadaa saan ku keenayaana, waa kuu fadhinaa. Waxaan ka hadlayaa waddada oo suldaanku tibaaxay. Waddadaa dowladda iminka, xukuumadda iminka jirta, Muuse Biixi, 4 sannadood ayayna lahayd bisha soo socotaa gacanta la saaraya, lacagteedii baa la bixiyey. Haddii eebbaydankeeda leeyahay, waddada Ceerigaaba markay dhammaataa qalabka lagu soo wareejinaya. Waddadaasi waxay noqotay, waan xukuumaddana u sheegayaa, siyaa ku noqay waa noo sheegteenoo waa la noqotay. Iminka dee olola dambe oo idinku ololayso oo yidhaahdo waddaannu idiin samaynaynaa, maadaama saddex madaxweyne ku ololaysay, taa buuggeeda waannu laabnay, sugi mayna iminka. Wax dambe oo Ilaahay noo keena nooga qora mooyaane. Taasina waa ta waddada. Waxaan ku darayaa Buur Madoowa Barre Cabdille maagaya oo lahaa ilaa iyo Faarax Khayre aadhe waddo qalalanun bay maraya oo cid bay maagaya. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, Boqor Cismaan waxaan leeyahay, inaadeer boqor baad tahay, beel baad u tahay, beeshaadii dagaal sokeeyey ka bixi weyd, dagaal sokeeye ayay ka bixi weyd. Adna waad ku ceebaysan tahay oo waxaa la leeyahay oo suuqyada ka baxa Buurmadow baa dagaalkaa wada. Sanadkiiba saddex jeer bay oo caqdqaadataadoo markiiba way jebisaa. Waxaan ku leeyahay, annagoo ku ixtiraamayna.
Beeshaada ama dagaalka sokeeye ka jooji ama anaa wado dhahoo iscaddee. Boqor Cismaanna intaasaan leeyahay. Hadalkaygu saaka wuxuu ahaa keliya raaligelin buuxda oo suldaanka Suldaan Maxamuud Guuleed aanu siino, maadaama guuxii Barre Cabdilli hadlay guuxiisiina soo gaadhay oo faramihii soo gaadhay oo magaalada soo gaadhay oo afhayeenkuna uu bixiyey raaligelin hore bixiyey oo haddana guuxii dami waayey. Waxaan leenahay mar labaad baan bixinnay, mar labaad baan bixinnay, tii afhayeenkan ka dabageynay. Ha la qaato, ha la qaato. Nin dambe oo guux Barre Cabdillaah sidaa yidhi mar haddaannu raaligelin bixinnay, yaa anugu cid kale iyo salaadiin kalena u gudbi maayo. Iinkaygu wuxuu ahaa saaka oo yahay oo aanu ku tashannay inaannu raaligelin buuxda oo Barre Cabdille ka socota aanu bixinno, waanaanu bixinnay. Dadku waa jifi jifiye. Markaan yaro kaftama waxaan leeyahay, warta qoladiina Axmed Faarax haddaanu bixinnay oo bixinnay oo bixinnay oo suldaankeennii ahaa, yaa dee guux dambe oo Barre Cabdillaah sidaa yidhi ha joogsato.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.